Magaalada Munich ee dalka Jarmalka waxaa shalay ka bilowday kulankii ballaaraa ee dhinaca amniga looga hadli jiray sanad walba oo sanadla ah. Kulankaas oo ah kulankii 62aad marka la fiiriyo intii shire amniga ee Munich ee lasoo qabtay. Shirka waxaa ka qaybgelaya hogaamiyaal dunida ka socda oo ka badan ilaa 60 iyo 50 hogaamiye oo ah hogaamiyaasha ururada caalamiga ee dunida iyo weliba shakhsiyaad kale iyo qaybo kale oo lagu marti qaaday. Shirku waxa uu yahay mid diiradda saaraya marka la fiiriyo guud ahaanba amniga adduunka, maxaa qabsoomay sanadkii tegay ilaa hadda, maxaa horyaalla sanadkan hogaamiyaasha dunida ee dhinaca amniga iyo arrimo kale. Hogaamiyaasha ka qayb galay waxaa ka mid ah madaxweynaha waddankaasi Faransiiska Emmanuel Macron oo isagu khudbadiisii jeediyey Jimcihii, waxaana uu sheegay inay lagama maarmaan tahay reer Yurub inay isku tashadaan ay xoogganaadaan, isagoo dhinaca kalena aan meesha ka saarin in loo baahan yahay waxyaabo badan in laga qabto arrimaha ku saabsan xiriirka u dhexeeya Ameerikaanka iyo weliba reer Yurub, oo uu sheegay inuu wanaagsan yahay laakiin la rabo arrimo badan in la qaada dhigo. Waxaa kaloo hadlay ra-iisul wasaaraha martida loo yahay ee Jarmalka Merz oo bogaadiyey kulanka dhinaca amniga ee la isugu yimid Munich ee la doonayo dunida in looga hadlay guud ahaanba amnigeeda, laakiin meesha waxaana uu ka saarin ra-iisul wasaaraha Jarmalku inay jirto xurguf u dhexaysa iyo ismaandhaaf marka la fiiriyo dalalka Midowda Yurub iyo weliba dalka Maraykanka oo Atlantiga dhinaca kale ka ah. Dadka kale shirka ka hadlay waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha UK Starmer oo bogaadiyey kulanka, laakiin waxa uu si gaara farta ugu goday reer Yurub in looga fadhiyo oo laga rabo in ay isxoojiyaan, ay midoobaan, inay adkeeyaan wadajirkooda iyo amnigooda, inay adkeeyaan waxyaabaha qiimaha u leh iyaga, iyo inay noqdaan kuwo iyagu isbogaadiya oo isku tashada. Waxaa kale oo hadlay xogeyaha arrimaha dibadda ee Ameerikaanka Marco Rubio oo isaguna sheegay oo bogaadiyey shirka reer Yurubna yidhi iyo Ameerikaanka wax badan ayaa ka dhexeeya, waana saaxiibo wanaagsan, laakiin haddana ku dhaliilay marka la fiiriyo arrimaha socdaalka iyo dadka muhaajiriinta ah. Waxa uu sheegay Marco Rubio in Washington ay doonayso in nabadgelyo lagu noolaado, saaxiibtinimo iyo wadajir in lagu noolaado, waxyaabo badan oo jirana in markaasi la xalliyo. Marka haddaba la fiiriyo arrimaha kale ee Marco Rubio uu soo qaaday, kuma aanay koobnayn dhinacan reer Yurub iyo amniga la isugu yimid, laakiin waxaa kaloo uu ka hadlay arrimo ka baxsan qaaradda Yurub. Waxa uu soo qaatay xiriirka u dhexeeya Ameerikaanka iyo weliba China oo ah laba dal oo jeeb buuran oo kow iyo laba isu ah marar intooda badan, waxaana uu sheegay in dowladda Maraykanku ay ku dadaalayso siday u adkeyn lahayd xiriirada wanaagsan ee dhinacyada badan taabanaya ee China iyo weliba dalka Maraykanka. Marco Rubio waxaa kaloo uu soo qaatay waddanka Iiraan oo uu sheegay in madaxweyne Trump uu doonayo carqalada inaanay dhicin ee wadahadal iyo nabad ay qaataan Iiraan iyo Ameerikaanku, wax badanna ay ka hadlaan oo markaasi iyaga hor yaalla. Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba reer Yurub, arrimaha hor yaalla waxay ahaayeen arrimo aada u badan, waxaana la qiimeeyey khudbadda Marco Rubio, xogayaha arrimaha dibadda Ameerikaanku, sanadkan uu ka jeediyey shirkan 62aad, iyo marka la barbar dhigo sanadkii tegey madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance markii uu tegey shirka sanadkaas ee uu yimid Munich ee Jarmalka iyo hadalladii uu ku hadlay ee adadkaa oo uu Yurub markaa ku eedeynayo, ku durayo, kuna dhaleeceynaya. Waxaana la sheegay warka Marco Rubio inuu yahay war qiimo leh marka laga reebo isagoo si fudud xoogaa eed u jeediya reer Yurub xagga socdaalka iyo weliba dadka muhaajiriinta ah. Marka la fiiriyo shirkan isaga ahi, waxa uu yahay shir ujeedkiisa uu ahaa in mar walba laysku xog waraysto oo lagu dadaalo xoojinta dhinaca Yurub, xoojinta dhinaca Maraykanka iyo iskaashiga labada dhinac iyo weliba xagga NATO, iyadoo uu hadlay xogeyaha guud ee gaashaanbuurta NATO oo lagu magacaabo Mark Rutte oo yidhi wax badan ayaa la qaban karaa xagga reer Yurub iyo NATO iyo weliba America iyo Yurub iyo NATO oo wada jira oo markaas amniga dunida wax badan ka shaqay kara, horumarna samayn kara. Laakiin reer Yurub waxaanay meesha ka saarin damaca Ameerikaanka ee ku saabsan jasiiradda adduunka ugu weyn ee Greenland ee iyadu hoos timaada waddan ka tirsan reer Yurub oo ah waddanka Denmark, taasoo ay dhaleeceynayaan hogaamiyayaasha reer Yurub ay u arkaan damac waalan oo ay ahayn inuu meeshaba soo galo. Waxaa kale oo ay u muuqatay hadallada uu jeediyey Starmer, ra-iisul wasaaraha UK, inay tahay miduu aada ugu tirtirsiinayo reer Yurub inay noqdaan kuwo iyagu isku tashada, kuwo iyagu isxoojiya xagga amniga, kuwo iyagu isxoojiya xagga dhaqaalaha, kuwo iyagu isxoojiya xagga qiimeynta waxyaabaha ay haystaan, iyo inay noqdaan Yurub Yurubta ah oo markaas 27-ka waddan iyo waddamada kale aan ku jirinba, maadaama UK iminka aanay Midowda Yurub ku jirin, laakiin Yurub ay tahay in la xoojiyo oo la adkeeyo. Waxaa shirka aan lagu marti qaadin guud ahaanba dalka Russia.
Laakiin waxaa la marti qaaday wasiirka arrimaha dibadda ee dalka China, Wang Yi, oo isagu la filayo inuu khudbad jeediyo. Shirkan isaga ah ee amniga dunida ee Munich waxaa loo qorsheeyey inuu socdo inta u dhexaysa Jimcihii shalay ilaa maalinta Axadda ah ee beriya. Arrimaha kale ee lasoo qaaday waxaa ka mid ah arrinta Ukraine iyo weliba Russia oo ay dhacayso sida hadda muuqata bishan February dhammaadkeeda sanadkii shanaad inuu gelayo, iyadoo reer Yurub ay sheegeen inay ka go'an tahay in ay aad u taageeraan marka la fiiriyo waddankaasi Ukraine, ayna ka shaqeeyaan dib u dhiskiisa iyo qaabeyntiisa. Shirka hogaamiyaasha tegey waxaa kaloo ka mid ah ninka isagu madaxweynaha ka ah waddanka Ukraine, Zelenski, oo la filayo inuu khudbad jeediyo. Dhinaca kalena shantii la joogay Munich la kulmay xogayaha arrimaha dibadda Amerikaanka Marco Rubio, ay ka wada hadleen arrimaha ku saabsan sidii loo heshiisiin lahaa Russia iyo Ukraine, isagoo Rubio uu sheegay in Trump iyo maamulkiisu isku dayeen inay wax badan ka qabtaan joojinta dhibkan isaga ee sanadkii shanaad gelaya, walow horumar yar la gaaray sida ay sheegeen. Laakiin Trump waxa uu leeyahay, Zelenski, waxaad ku dadaashaa inaad nabadda qaadatid, anigoo qiyaasaba yidhi Russia inay diyaar u tahay inay iyaduna nabadda qaadato. Lama oga arrimahaasi iyo qulubkaas xagga Yurub ee Russia iyo Ukraine oo sanadkii shanaad gelaya marka 24-ka bishan la gaaraa inay soo afjarmi doonto, dhammaan doonto iyo weliba in kale. Laakiinse reer Yurub iyo shirkan amniga waxay u ballamayaan inay isxoojiyaan, inay is adkeeyaan, amnigooda inay ku dadaalaan, iyadoo weliba sanadkii tegey 2025 ay Yurub soo saartay miisaaniyad badan oo ku saabsan dhinaceeda gaashaandhigga iyo weliba arrimaha ugu dambeeyey oo ah waxyaabaha looga hortegayo daroonnada kala duwan, maadaama magaalooyin badan oo reer Yuruba eeraboorradooda ama garoomada diyuuradaha lagu arkay wakhtiyo badan daroonno aan la ogeyn cid soo dirtay, taasoo carqaladaysay duulimaadyadii kala duwanaa ee diyaaradaha, halkaasina culays badan oo dhaqaale ka yimid. Laakiin farta lagu godayo marka la fiiriyo waxaas oo daroon ah oo heehaabayay guud ahaanba reer Yurub dushooda, waa Yurubta galbeede, in ay ka yimaadeen dhinaca Russia. Shirkan isaga ee saddexda maalmooda ee amniga dunida ee Munich waxaynu eegi doonaa waxyaabaha ka soo baxa guud ahaanba iyo sida reer Yurub iyo reer NATO iyo waddamada kale iyo ururada caalamiga ahiba ay isu fahmaan oo ay bayaan cad uga soo saaraan sanadkan maanta la jooge 2026-ka. Wixii warar ee kusoo kordha wararka iyaga dambe biidni Illaahi kariim. Waa Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige, wararka Universal, magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya.